Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Mana qaranka maamulkiisa. Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Mana qaranka maamulkiisa. Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Mana qaranka maamulkiisa.
Olayaasha iyo ururka Saako, sacabka ha loo garaaco. Maasha Allah, maasha Allah. Qarannimada xooggeedu waa taa, waa taa qarannimada xooggeedu. Qof baaskarad ku xusa.
Ee lafaha gacmaha ku wata ee aqoonsiga raadinay. Ani markaan idhahay reerkani waxay rabaan lafa cusub, dadku waxay dhihi jireen simanay reerkan ka deg walaalayaalay, waa la jibiseenoo waa dhamayseen, haddaad Dhulbaanta ama Daraawiishtihiin ama Khaatumo State tihiin iska daa. War maxaanu iska daynaa? Reerkii lafay wataan, saasay lafa gacmaha ugu wada sitaan. Waa askartii, waa madaxweynihii, waa xildhibaankii, waa ra-iisul wasaarihii. Ma reer wada lafo wata waayo? Reer wada lafo wata waayo. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka haddaad joogto wax kastaad arkaysaa, adduunyada Ilaahay haddaad joogto wax kastaad arkaysaa. Reerku waa jaba, reerku waa hoogay, waa ba'ay. Ma lafay ka taagan tahay? Ma lafay sitaan? Reerku lafa cusub bay rabeen ilan wuxuu sameeya. Annagana lafii cusbaa baanu gacmaha ka saarna u dhiibnay. Waayo lafaha marka aad lafa u dhiibtid, marka qofku waxa uu raadinaya aad siisid, farxad bay u tahay. Maanta iyagu waxay isleeyihin guul baad istaagteeno, lafa aad aqoonsi ku heshaan baad hesheeno, lafa aad meel kasta ku tagtaan baad hesheeno, lafaad soo hesheen ba isleeyihin. Weligay xusta dabaaldegaya oo faraxsan oo dabaaldegaya oo qaylinaya oo buuqaya oo sawaxmaya oo lafasita hadda ka horow ma arag. Reerku hadda ka horow waa qumanaayeen, reerku hadda ka horow saan waa dhaameen. Lafaha waa haysan jireena, meelay ugu jiri jireenoo lafaha dee islaamihii 50 sano ka hor dhintay oo ay goorgaradaha calankooda ka samaysteen, saddexdan goorgarad, tan caddaanka iyo guduudka iyo cagaarka isku kabteen, islaamihii lahaayoo dhintay lafahooda waa wateen. Argagixisada calankeeda waa green iyo cagaar iyo guduud, soo maha? Saddexdii islaamoodu xataa dhintay lafahoodii waa wateen, laakiin waa u qarsoonaayeen, meel bay ugu jireen. Hadda ismaqal ma jiraa? Lafahaas waa u qarsoonaayeen, meel bay ugu jiraan, laakiin hadda lafihii bannaankaa loola soo baxa, ayadoo gacmaha lagu wato oo la qaylinayo, oo weliba haddana haddii caadi loo sidan lahaa maahae, saasaa loo sida qoryo, sida qoryaha gacmaha kor loogu haystaa. Reerku waa waasho. Reerkan daroogadiibaa waxay ka dhigtay mid hurda, mid qaylinaya, mid hanjabaya, mid qaylinaya, mid lafa wata, mid buuqaya, mid u xidhaya. Ayaga dhanba waxay ka samaysan yihiin waa mid qaylinaya, waa mid buuqaya, waa mid xidhaya, waa mid maxaan kuu sheegaaye hanjabayo aan waxba qaadi karan. Waana la laayay, waana la dilay, saana naloo galay. Idinku weligiin ma isdaarood bayna gumaysanayay? Waa su-aal isweydiin leh. Weligiin ma lafaanu idiin dhiibaynaa? Lafihii horoo Siyaad Barraad ilaa hadda wadatiin waa idinka bedelnay. Harti baa kuwa cusub idiin dhiibay, harti baa kuwa cusub idiin dhiibay. Kuwii cusbaa xataa lafihii dhudhumadii ishaysta, xataa aan jajabin, xataa xaglihii aan weli sidaas u kala toosin bay saas gacmaha ula wada taagan jidka. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Ma qof dhintay lafihiisan sidan karaa? Ma qof dhintay lafihiisan sidan karaa? Waxaan maqli jiray qof dhintay kabihiisaa ka roon. Hadda iyagu waxay leeyihiin qof dhintay lafihiisaa ka roon, waayo lafaha aqoonsi baan ku raadsananaa bay leeyihiin. Ee hay aqoonsiga aad hesheeni, gobolladii waqooyi saddex meelood bay u qaybsameen. Awdal State dhinac bay u goosan, afar dheh. Awdal State dhinac bay u goosanaysaa, Maakhirna waa idinka goosatay, Daraawiishna mar hore Khaatumo State idinka tagtay. Dee taasi waa ma dhamaatay, waa dhamaatay. Qarankii aad sheegayseen muxuu noqon doonaa marka? Ma Hargeysa iyo Isaaq buu noqon doonaa, mise Habar Jecel iyo Burcuu noqon doonaa, mise Habar Awal iyo Hargeysuu noqon doonaa? Halkeebuu iskugu biyo shuban doonaa? Kii bahalkii ahaa waa u dhamaatay. Kii aan ahaa maxaan kuu sheegay, siyaasaddu idiin dhamaatay. War siyaasad layni kaga adkaa, oo qori layni kaga adkaa, oo media layni kaga adkaa, oo meel walba layni kusoo bahdiliye. Hoogayaal, weligiin idinku masaan u bahdilnaanaysaan? Weligiin masaanaad idinku? Midda labaad, ceebtiina maad qarsataan? Dad baaba ceebtooda qarsada, dad baaba waxa ay ka hadlayaan qarsada, dad baaba jabkooda qarsada.
Laakiin dad ku faantamaya, dad ku faantamaya, waanu jabnay, lafahayagi waa kuwan, Daraawiish baana laysay, Khaatumo State baana laayay, Harti baana laayay, dad dhahaya waa aakhiru saban. Tiriibkood waxay Siyaad Barnaana laayay, lafiyo waa kuwan ay ahayd. Idinku weligiinba ma reer lafaad ahaanaysaan? Reerkan maxaa loogu bixin waayey intii Idoorland ama Marqaanland loo bixinayay Lafaland? Reerkan Lafaland, maamul goboleed Lafaland la dhaho loo sameeyo, waayo reerku waa Lafaland. Lafalaanow, weligiin lafihiina sita, lafihiina sita inta cimrigiina ka dhiman, inta adduunyada ka dhiman lafihiina sita. Waayo lafahan magac bay idiin noqdeenba, waad ku horumarteen, waad ku caanamaasheenba. Waana la laayay Soomaali. War Soomaali aan islaynin ma jirto, Soomaali aan islaynin ma jirto. Laakiin idinku cuqdada aad qabtaan iyo boogta idinku taaloo danqataa maxay tahay? Soomaali aan isdilin ma jirto, qabiil Soomaaliyeed aan dagaal gelin ma jirto, qabiil Soomaaliyeed aan la dilin ma jirto. Idinku laakiin boogta idinku taalo oo aad ku danqataan, waana la laayay, waana aad ku tirahdaan, maxay tahay? Idinku boogtiina ma raysato miyaa? Ma dhayanto miyaa? Kuwii boogta qabay oo bukay hadday duqoobeen ama dhindhinteen, kuwan dee ma dhammaanayo. Iskuullada laydinku dhigaa, kuwiina yaryarna iskuulladaad ugu soo dhigtaan. Waayo marka boogta saasaysan ku dhammaanaynba, sababtaa kii yaraa iyo kii weynaaba haddii iskuul loogu dhigayo boogta oo laleeyahay waa layna soo dilay. Sharaf iyo karaama Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan, inoona share gareeya dhammaantiinna. Aad ayaa umahadsantihiin. Soomaaliyay, dadka bili-aadanka ah in maxaan kuu sheegayo, bili-aadanka ah in xaq darra lagu doonto, in gardarra lagu laayo ma wanaagsana. Laakiin dadkani ayagaa doorta in la gumeeyo, iyagaa doorta in la bahalkeeyo, iyagaa doorta in la caydhiyo, iyagaa doorta in Soomaali necbaato, iyagaa doorta in ay gumaysi ku noolaadaan, ayagaa doorta. Waxay ku doortaana waa idiin sheegayaan. Dad la fasita, dad le maxaan kuu sheega, gaaladii baa Soomaali naga xigta, dad le maxaan kuu sheegaya, Soomaali ma nihin, dad le Soomaali waanu necabnay dhahaya, ma Soomaali baad jeclaanaysaa? No, adna kuma jeclaanaysa. Qofka haddaad necabta, isaguna ku nacaya. Inta aad necabta in ka badan bu ku nici, inta aad jecesha kula egna ku jeclaani. Laakiin haddii aad maxaan kuu sheeg cuqdad iyo balaayo weligaa kugu jirto, cuqdadaasaa lagu wadaya, dadkuna saasay ku wada necbaanaya. Marka anigu waxaan leeyahay reerkan lafaha loogu hambaliyeeyo, Soomaaliya hambalya hala wada dhaho, lafaha lasoo wada saarto, Lafaland free hala dhaho, Lafaland free meel walbaa loogu soo qoro. Waayo dadkan lafay wataan, lafahooda ha iska siteen, cimrigooda inta ka dhima lafahooda ha siteen haday rabaan. Annaguna qaniimadii baan ka sugaynaa, qaniimadii iyo hubkii ay noo keeni jireen baan ka sugaynaa inay noo keenaan, nooguna soo dhaqsadaan. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Soomaaliya YouTube kugu hooseeya, kor inoo qaada, gambaleelka furta. Barnaamijyo badan oo Lafaland ku saabsan iyo kuwa Soomaaliya oo kale waa soo socdaan. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.